Markale kulan fayl guulitadana sharaftale intaas may bahayna qodobadii warkayna uu kan ka weynay ha ka dhawaada warkeminidontaas ku bileeran. Shirka iftiimiyowka waajibaadka xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laha ka gebagabaayay beledka Baydhabo. Sidiis warkan Baydhabo ku dari wardhaa Maxamed Askaawi.
Magaalada Baydhabo geeka waliba lah ka gabagabeeyey shir 2 maalmood ku dareeray, kaasoona ujeed yahay iftiimiyowka waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud iyo waliba xafiisyada dowladda, kaasoona iyo ha ku qayb galeen agaasimyaalka wasaarado. Maxamed Cumar Axmed oo ah gudoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkun hahiiri usoona ku mahadnagay dhammaan agaasimyaalkii qiiba ku naadeen shirkun.
Waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada xafiiska, la taliyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha shirkeena socday labada maalin, oo runtii aan dareemayo in wax badan aan ka faa'iidinay muhiimadda xafiiska hantidhowrka guud uu u leeyahay dowladda iyo fahanka guud sida hantidhowrka uu u shaqeeyo iyo habka baarisada uu u qabto, ayadoo la raacayo jaangooyooyinka ee caalamiga ah. Ugu dambeyn, waxaan xafiisyada hay'adaha kale aan ka codsanayaa ama aan ka rajaynayaa inay u hoggaansamaan shuruucda maaliyadeed ee dowladda iyo in si qaldan aysan u isticmaalin hantida dadweynaha. Waxaa ugu dambeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankiina maanta meeshaas ugu imaateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dulqaadka aad noo fadhiiseen iyo shirkan oo shalay noo bilowday maanta intuu ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Ehelada barbaarka ciidanka ATMIS iyo ka dilan beledka Buulmareer iyo dowladda Soomaaliya ka dalbadan inay ku jawaabaan waani on duugu doon intii jawaab ku helayaan.
Dil waa dhici jira, xabad lasku dhufto, lisi dilo waa arki jirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye.
Qof intii la qobaday bacmadow madaga liingeli oo may marna isaga markii naqaska ka dhegi uu soo barlaadayo naftagu bahaasa, haddana beres may booy marna seefliinka dari.
Tii labaadoo haddana tan dhacdadaan waay tii labaad inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha.
Meelin wali yaale miididka ilaa lama qof oo qayb ku saddex qof oo la ka dili gobolka Shabeellada Hoose anoo ciidanka ATMIS iyo haka dila miidiyoona la sheenay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wali meelinganaysa kuway ehelka marxuumiintan la ka dili gobolka Shabeellada Hoose iyo warteelada kala duwan, walina dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo ku eedsideena inay arrintan sida degawalan ku qabadaan waana anduugu doona ilaa iyo cadaalad iyo ku waafajiyayaan.
Rag shacab ah oo beeraley ah beerahooda iska qodanaayo oo Buulamareer ay ku laayeen nimankan AMISOM oo dalka Soomaaliya joogo oo arxandarro u dilay iyagoo beerahooda waardaysanaayo. Waxaan leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka dhinta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigooda kheyr Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa dadkaas la dilay ee gardarrada lagu dilay ee beerahooda lagu dilay inay cadaalad helaan, ayna ka helaan dowladaha dalka xakumo, hadday ahaan lahayd dowlad federaal, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed. Dadka dadaa ka mas'uul ah, xoolo ma ahan. Xoolaha hataa naftarkooda dadaa iska leh, duwaag maahan, duur ma joogaan. Qof beertaada tacbanaysa, gurigeeda joogto, in lagu tago lagu dilo, si arxandarro lagu dilo, seef loo qaato, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara maahan.
Laba dowladood dhexdooda ku dhammaanay haddii shicib baan nahay, federaalka iyo Koonfur Galbeed. Dhacda hadda kora ka dhacday oo Shabeellaha Hoos ka dhacday, toddoba rag lagu laayey oo gaaladan ay laaysay, aan waxba laga qaban. Tii labaadoo haddana tan dhacdadaan waay tii labaad inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha. Haddii shicibkii aan nahay, mid aan qaado karno amba aan qaado doonno midna maahan. Muxuu ahaa, anakiina waxaan rabnaa inaan raggan cadaalad ay hesho, ayna ka hesho dowladda.
Rag dhallinyaro ah oo beeraley ah beerahooda tacbanaayo, dil waa dhici jira, xabad lasku dhufto, lisi dilo waa arki jirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa Arrintaas raggan la laayay in cadaalad loo helo, cadaalad in loo helo, mana duugeyno ilaa cadaalad loo helayo. Shacabka Soomaaliyeedna taas dhammaantood way wada qabaan.
Ciidamada Uganda Buulomareer maybo ma arna ka tirsan qof intii la qobaday bacmadow madaga liingeli oo maybo marna isaga markii naqaska ka dhegi uu soo barlaadayo naftagu bahaasa, haddana beres maybo marna seefliinka dari intaasay cadaawtanimadaasay timeelaas la eg wali oo maybo marna shacabkii Soomaaliyeed galab sidii ma ojiini hangi walkuuma weli jawa sameey jareen walku faylana ma ku sugaana nabad ilaalin mahayna maybo marna nabad ku ilaaliyaal ahaayeen Soomaaliya meel kastoo roogta colaadi iyo maybo marna bahdilka gudaha iska haytan maybo marna heldajiyo hel dhaafo helana mawjadaha uuna iska fiiriyaan walkuwiingaya marna naxaysadaan noo dhexeeyaan dadkan oo maybo marna dulmaga laha ka dhamaayana inta yaalangna oo farinjeerka ka wada dhaamaysanna cadaaladii oo Ilaahay alla ku suge, Ilaahay alla ku suge kusakow maybo waayo ma arna shacabweynaha Soomaaliyeed, dawladdiyo maamuladii oo dhammaan maybo marna shanta Soomaaliyeed meel kastoo roogta iyo maybo marna aan kuba ahna waanu ku fadhiina ilaa jawaab ku helnoona hal qofna una diigu doonno maybo marna isaga mal araga doona eediyada mahadsantiin.
Gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkan ka dambeeyay wali ka dhacay dhibaatooyinka sadantan lamadka oo dadka shacabka la kadila oo duqeymo iyo bartilmaameedka nagadan walina ta waleed iyo dadkan ugu kumaadeen. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka ciidamada qalabka wadata ee Soomaaliya ayaa markale xukun dil toogasho ah ku xukuntay taliya Qosla iyo kooxdiisa. Cismaan Cabdullaahi iyo warkan Infiiriye.
Maxkamadda sare ee ciidanka ayaa xukuno shaladuun ku saartay kiiskii taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, iyo kahodiitiis oo kooyo ku midayna moqone useeye haana sayti ooyo ku wada shaqeeyeen dilka marxuum Abukar Axmed Kaabax. Falkaasi uu sudhiyey 22-dii bilii Februari sanadka 2024. Kooxdan ooya ka kooban Tiligof iyo Master Qoslaaye mayba ka weheliyay kiiskan Dable Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah kii ku dambeeyey dilka marxuumka Ilaahay naxariisa, Xasan Maxamed Saciid Dhidhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kudib, xafiiska xeer ilaalintii ciidamada qaranka iyo codsadii qaadista kiiskan fadhi shalduwan kureedna maxkamadda darajada koowaad iyo xukun shaladuwan ha ku saartay kiiskan 6 qof Abriil sanadkan uuna ku guda jarnaa. Saasbahaato laakiin dadka la xukumi iyo rafacaan ku qaaday xukunkii maxkamadda karadii. Maxkamadda sare ee ciidamada iyo aqbali dalabkii racfaanka hayo ha qaadeen taliya Qoslaaye iyo tiimkiisa 10-kii bilanga, maybana la siiyey waqtiyo ka filan dhiniyada shilad gedisan ee dacwadeenis haysada, iyadoon ka dambeyntiina geedka maxkamadda yasaartii xukunkanga. 1, ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Dable Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo maxkamadda sare ee ciidankiiya ku xukuntii diltoogashe, taasoo ah qasaasta marxuumkii Abukar Maxamed Kabaax. 3, Liibaan Maxamed Axmed oo ah langmaqone ee usanroogna yala ku xukumi habsi wilishay ee. Sidoo kale Maxamed Cadaawe Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac, Xasan Maxamed Saciid Dhidhiin iyo maxkamadda sariye ku xukuntii min 10 sano oo habsi ciidan ee. Sidii isu warteelada in sheegay sareeya guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka wada. Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho, beledka Muqdisho.
Dagaalka dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya iyo Beeniyan wararka sheegaa inay beelkumada beelo degaas degmadaasi gooni ee lanfuq uga hay. Markale waa kana Maxmed Askaawi.
Shirgeekiyo qobsideen odayaashii weliba walgorodka beele eelay, gaar ahaana mashaa'ikhda ka sugan degmada Buurhakaba ayaa weliba isu kulul iyo ku hadaleene, iyadoona sheegan inay isayi gef iyo qalad hadal dhawaan ha kuweeri oo ahaa inay dhibaato gaar ah iyo weliba beegsi isirnaaciba la kahay. Haddaba odayaashii weliba sheegana inay been reedan lahayna use iyo eta arrintaasi degmada Buurhakaban iyo wada deganyiin dad walaale ah oo tol iska eh waaniyo liyaabanyiin meeliyo ku sheeneen ini Buurhakaba iyo deganyiin ajuuraan amaba laka dhibaateeyahaye. Weliba niyo sheegan ini arrintun iyo ku shaqeeyeen dad fashilan oo hunguri siyaasadeed meel qaldan isugu gali. Weliba niyo aan ka baaqana iniyo kuwaan toban hadaladii dalwaafka ee.
Ona ele ana sadgarami sheegday oo ana lanko ada ka hadaas qabiil malanka bahaw lan shaksi ada nabdaas neebid qabiilka malanka bahaw Una eelay anna eelay ka aawshaba ma sheego sadegamber maylanka dare ima sheegdiyo dhibkii sadegamber qobat iyo ma sheegno qobadaas walaa isun oo banaanka ku yidhataan meelin ku weydiista unu ma ihini berika ana walaa la sheegi unu lagnan qobsadahayn lahni juubna hadaadaninka suubin lagni suubi koran lahayn ormay baana sadegamber ima sheegdiyo waalmago beesha reer ma sheegad may baa ka tirsantaa waana ataa waana aawshe ataa eelay.
Noo ka hadalaana isweydiiyaahin sababto macnaha walaasay ka dhiyan oo unan ka hadalo wayni reer buur inan ka hadalo wayni ee la isweydiiyaay. Insha Allah biidni alkariim kolley waqtiga kiinka damboyle kolley ka qaar badan geega ilaahayna waafaji ani micnaha baaqun dadkun hajeediyen ani unu beentayn sadegan bari ma sheegno wala qiibsaan iska deegaanna walaalna ena dad isdhaladii ena dad isdhex degowna ena isla mara'aantaasan dilkaana na xaleenka leeyahay weligaan diima kagaadan walna dilaay diima kagaadan walna kagaadan malle geegsi unun arna juuraan ini unun arna yaraatee maaba ka sokornoob.
Un hadal badan haama buya walaagi un an abkaan aba wanaag deerni un sid gember ima sheegdiyon abbi aba waskal jinni abti asin askilan ilmadeera askilan gedi guura igeegun dhahdi os roogne gun lankoolay humaad moy kor kalay dhan eray dhan intii waalmugo ajuuraan armaskaraaw lankoo adka ka hadaa uma walaa qalbakii kaadi wali fadaa uskaara kor laakiin aama isqabna eelay sid gember isqabna ima sheegdi un anna usun saasan ogi unun saasa ku ogna.
Meeli guuray guuray tahay tilaaskala guuray harar maha ka bilaawo dhatunle ka bilaawe elay may hadegay ilaa aboy aashow hadegay ma guulahayti degow mahayna guulahayti madii use meelaha ka do'aysaday meelaha ka guuri may hadegay baryoola warto eele ula araawa afarta baaskala goboysadeen bohoraad naasii geedfada i waalmugab eelew madii laaskala goboysaday baryoole kiyaale hataba afarta qabiil isla deganyiin baryoolo afarta qabiil hataba isla deganyiin marxaba madii meelo laha ka guuri inta laha degay anta duura haytay analysis walla araawa laha ka suubiyay laboratory lijey araada laboratoriyada teew maduntii waqtigaas jirti dhulka wal sahaniyey safaylelan sahanii ma dhatamalhankanagane madii dhudhunko ika dheer laqodi araadi laha ka qodi likanagi buisinti dogooshinkii markaas reer waalmugahaayeen ulmaadahaayeen degowkii inta nagadi dalka qorishay iganiinshay dada dilaay wal dhaawi ulmi dhaawti ulmi infadheeti walii ka dambooyi dad walaal ele hayni madun bohoraad naasii i geedafada i waalmugo.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, stuudiyo lamaad biledka Baydhabo.
Shirka golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee khamiistaga haya geeka lankudowahay umuuro amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Hawluul iyo Ninferias warkan.
Golo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka weeldhadeen kulansho toddobaadlaga hayay yaa laka dhugunsaday warbixin shal duwan oo ka saabsan xaaladda guud ee dalka. Golo wasiirada ayaa wasaaradda arrimo gudo, gaashaandhigga iyo cadaaladda ku dhugunsadeen warbixinta ka saabsan amniga guud ee dalka, howlgallada ka dambeeyay ee lakala dagaalamay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka ka wadeen hano kumid ee gobolada dalka iyo shaqaaqadii dhawaan ku dhiidii xabsiga dhexe ee Hamara. Shirkan golo wasiirada oo uu hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka dhugunsaday warbixinta shal duwan oo la xiriira arrimo xajka, iska hirowga dowladda hoose iyo la tacaalida dhaawacyada iyo cudurrada faafa oo ay ku mideen shuban biyoodka, gowracatada iyo jadeecada. Hawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, Istuudiyo shay lamaad ee beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Usashiidkii wado muhiim ah in isdararowka beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya sidii warkan ninka Eferias wardhaan Amish Ibrahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo geedkaasi rasmi shiidikeen wadada interlog ah oo lanka daray Sheekh Weyn ee Sheekh Cusmaan Xidig. Wadadan ama jidkan yaway baakiyaale degmada Kaaraan, gaar ahaan waxda Wajeer.
Iyadana dhismo interlog iska kaaladeen dadka deegaanka ama dadka degmada Kaaraan iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee Farxaan Cadaani ayaa wayba ku duwahay muhiimadan lata ee wadadan interloge.
Waan salaama salaan kadib, mudana gudoomiye, kusoo dhawo degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer. Wadadan tictoorka ka warbixiyey qaabka ee soo martay iyo hadda oo noon dhagax dhigayso wadoodhi kaloo badan oo ilaa iyo 20 gaarayena dadku way is abaabuleen. Mudana guddoomiye, waxay diyaar u yihiin inay waaxda Wajeer, waa waaxda koowaad, in isbuucan gudihiisana aanoon dhagax dhigto wadoodhi kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho yaanka dambeyn ujeediya hadal munaasabada shiidika.
Horumarka iyo qurxinta qofo meelaa uga aadan. Shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday, burburka iyo wax rafaadka ka muuqday. Maanta waa laami. Laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanayo oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlock. Haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinaya doctor waaragtay Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno. Annaga mar kasta halkudhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halkudhigayga. Wuxuu yahay waxaadan qabsan laguu qaba maayo, adigu wax qabso. Waxay kale ahaa jirta jid waa layga dhaxlaa ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo ayuu ahaa jira halkudhigayga.
Amisha Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hamiin fayl guurtudan sharaftale meerisin warkunku guurida tamay baa warteelka Arlaadi lundoorka caalamkana wali inka weynaa Bakistan iyo Taalibaan iyo ka dalbati jawaab kubiyowka askar dhalatay Bakistan oo laku dilay tukudka dalkaas. Bakistan yaa arbaaday iyo awaad rasme iyo gudbidii xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ka taliyaasa kureed madi weerar dhowaan kooxa hagjirin iyo ku jeysadeen here ciidan oo ka taala tukudka dalkaasay laka dili siyeed askari oon dhalatay Bakistan waana laka dhaaway tiro kale. Wasaaradda umuuro banaanka ee Bakistan iyo sheegday ini anweerti danjire ku-xigeensha safaaradda Afghanistan ee fadhijay ay beledka Islamabad se iyo walanku weydiida mayaanka dhiibtay jawaab qoraal ee diblomaasiyadeed oo rasme oo lanka ka gudbiya weerarkii subaxnimadii Isniintahayti kudhi beledka Garrison ee Kiala Panama. Waliyo sheegana inay iyo ku fadaayaan xukuumadda Afghanistan inay si degdeg ku jawaabta arrintan. Bayaanka ayaa iyo waliyo ku booriyay mas-uuliyiinta Taalibaan inay si buuta oo degdega iyo ambaaran isla marhaanta sina iyo tallaabo degdega iyo owalku oolaya un ku qaadan idi ka dambeysay weerarkaas. Milatariga Bakistan waliyo sheegana inay 10 lan oo iyo kuma taayaan ragge weerarka qaadi eedan hubaysanayaan weerarkaas fulay banuul ka dili dhammaantiyoona la toogday kureed dagaal eedan culus oo la galan ciidamada milatariga Bakistan iyo yoona dileen siyeed askari oon dhalatay dalkaas. Guulatoodana sharaftale warkaminadasan ku guulidaasan wartaalka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafina may kula kartaano website-kan arlaadimedia.com baro bulshadoona kalena salamadana mahla deeg korta abka Arlaadi adoo kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka weystimo wasan leh kulan fayl.